Hooyo maxaan ahay lugaha ka xanuunsan oo curyaan ee, ma garata?
Waayahay, gabadha inuu kufsays maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya weli ninkii waa ii xiran yahay, ma garata?
Gabadhina aawe?
Gabadhii waa joogtaa.
Waaya, ninkaan odagaa horta aan xalinaya, marka uu kugu soo laabanaya adiga. Hadda marka annaga maxaan ka qaban karnaa arrintaas?
Waxaad iiga qaban kartaa, Daahir, oo horta wixii ii joogaa Xagadheer buu ii joogaa, ma garata?
Haye.
Xagadheer buu ku xiran yahay.
Waaya.
Daraada xadiyaa la iisoo qabtay asagiyo gaarigiisaba.
Haye.
Gaarigii uu gabadha ku afduubtay iyo asagiiba daraadaa la iisoo qabtay.
Haye.
Anigana waxaan deganahay xerada qaxootiga ee Dhagaxley baan deganahay, meesha ninka lagu qabtayna waa Xagar Dheer.
Waaya.
Marka askartu waxay i dhaheen waa laguu soo gudbinayaa ee waxaa samaysaa waa laguu soo wareejinayaa ee lacag keen 20,000-na.
Waaya.
Anigana marka 20,000-na ma awoodo, shidaalla ma awoodo, baabuurna ma awoodo, mana socon karo qof lugaheedu ay
Maxaa caddaynaya inay waxaan kugu dhaceen? Maxaa caddaynaya?
Waxaa caddaynaya ninkii baaba xabsiga iigu jiraan ku dhahay, mana kaa maarmo had iyo goor.
Wax caddayna La imow, wax caddayna la imow.
Wax caddaynaa warqadii oo ay isoo siiyeen qoladii isbitaalka oo gabadha baadhay baan hayaa.
Ah, usoo dir soy mis taqaanaan?
Maya, soy soy ma aqaano, iyadana ima aqaano.
Ah, Caddayn la imow, waa lagaa baxaa 20,000 ka badan ee caddayn la imow. Haddii dhibku gaaray ee saxta waa ku diyaar, laakiin haddii
Waa hanadkii ogaadeenka oo caanka ahaa waaye.
Ya.
Hanadkii ogaadeen oo iisha Xabse kuwiin saaxiibka ahaan jireen oo Sweden ka yimid waa waxa gabadheeda kufsaday.
Ma ninka kufsada hanad miya? Ma kiiska hanada?
Waa Haa.
Abaayo macaan, maya, aniga gabadhaas kala gabdhaan nahay, gabadha waa isbuucii hore.
Hanad miyaana?
Gabadhayda
Wiilka Hanad oo Sweden ka yimid miya?
Maya, kan Maxamed baa la dhahaa, waa tagsiile, Garboojana waa ku magac dheeryahay, Garboojaa la dhahaa, waa maaragtay tagsiile weeyaan kan.
Wariye, waa kuu soo diray adiga. Waa kuu soo diray.
Laakiin Hanad Nairobi uu ku xiran yahay, Xagardheer kuma xirno.
Maya, aniga hanadba ma aha, ani hanadba ma aha wax gabadha iga kufsaday, hanadba ma aha.
Adiga qola adiga qola maa Adiga qola maa tahay?
Hanad waxaa la yidhahdaa kusoo galaa.
Ani, Daahir oo qole malihi, waa anigu anigoo yarbaa meel layga helay, adimadeyduna waa sidaas. Gabadhayda ma raadin karo, xaquuqdeeda uma socon karo. Waxaad arkaysa lugahayga waa barar, waxaad arkaysid lugahayga saaran waa barar. Curyaan baan iska ahay, kursi baan qaataa, xitaa biraha maaragtaaye curyaamiintu ku socdaan ma awoodo, ma heli karo. Qof noocaasaan ahay oo la dulmiyey oo gabar yar oo 15 jira, gabadhayda aan 2009-kii bay dhalatay, intii gaari nin ku qaatay 37 jira uu 5 habeen iyo 5 maalin uu guri kusoo haystay baan ahay, aan garab haysan, aan ehel haysanin.
Okay, waaya, ninka odaga aan arrintiisa xalinayna kugu soo laabayna adiga. Haye dheh, waa kugu xijinaya. Haye, salaam calaykum. Sosoy.
Garaamo kalena waa hayaaye odaga marka u kala turtide.
Haye, maya, gabadhaas maskiinta gabadh laga kufsaday aan arrinteeda aan lugaheeda ka naxay. Acuudu billahi min shaytaan rajiim.